بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 28aad ee barashada axkaamta soonka. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa in sha Allahu tacaala sagootinta Ramadaanka, sida bisha Ramadaan aan u sagootinayno, sidii salafku ay ahaayeen oo ay u sagooti jireen bisha Ramadaan. Maxaa yeelay qofka muuminka markuu soo soomay dhowr iyo 20 beri ee waqtigiisii soo gabagaboobay, waa inuu xisaabtiisii dib ugu noqdaa, waa inuu ka fakaraa acmaashiisii in la aqbalay iyo in kale. In sha Allahu tacaala taas ayaan ka hadli doonaa. Xadiid saxiixahoo Bukhaari iyo Muslima, nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih, waman saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofkii istaaga habeenka leylatulqadriga asagoo iimaan ay ka tahay iyo ajar raadis uu Ilaahay ajar ka doonayo, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa wixii hore. Qofkii bisha Ramadaan soomana asagoo iimaan iyo rumayn ay ka tahay iyo ajar raadis, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa wixii hore. Xadiidkaas markii ay sharxayaan culummadu waxay leeyihiin dhaafitaankaas la dhaafayo dunuubtiisa wuxuu oo soonka lagu dhaafayaahi waxaa shardi u ah inuu iska ilaaliyo wixii la amray, inuu iska ilaaliyo. Haddii wixii la amray inuu ka dhowrsado uu ka dhowrsado, soonka waa loogu dhaafayaa dunuubtiisii yaryareed. Maxaa yeeley xadiid uu Imaamulbayhaqi soo saarayo, Abu Saciid Alkhudrina uu warinayo, ayaa nabiga waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana facarafa xuduudahu waxafida maa yanbagii lahu an yaxfada minhu kafara maa qablahu. Qofkii Ramadaanka sooma oo xuduuddiisa iyo waxa awaamirtiisa yaqaana oo iska ilaaliya oo xifdiyo ilaaliya wixii ay habbooneed ama maaragtay la amray inuu xifdiyo ilaaliya, soonkiisu wuxuu tirtiraa wixii dunuubaha oo ka horeeyey. Marka taas waxay leeyihiin jumhuurta culummadu, waxaas uu tirtirayahay waa dunuubtii yaryareed ee ma ahan dunuubtii waaweyneed, oo dunuubta waaweyni waxay u baahan tahay toobadkeen, toobad nasuuxa in la helo. Dunuubta yaryar ayuu tirtirayaa. Maxaa yeeley xadiid saxiixu Muslima ayuu nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alsalawaatu alkhams waاljumcatu ila aljumca kafaaratun limaa baynahuna maa lam tugsha alkabaa'ir. Shanta salaadood uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo jumco, salaada jumcada ilaa jumcadeeda kale laga gaaro, waxay tirtiraan oo lagu cafiyaa dunuubaha u dhaxeeya haddii laga dheeraado kabaa'irtii. Oo qofka waxa weye dunuubta kabaa'irta haddaan lagu dhicin, haddaan lagu dhicin dunuubtii kabaa'irta aheed, ayaa salaadahaas iyo jumcadu salaada ah ay wax kaa tirtirayaan. Sidaasoo kale way leeyihiin culummada jamhuurtoodu, oo soonkii marka uu waxa uu kaa tirtirayaahi waa dunuubtii yaryareed haddii aad kabaa'irta ka dheeraato. Xadiidka marka laba macno ayaa lagu fasiray. Labadaas macno oo lagu fasira waxa weeye, qola waxay leeyihiin marka dunuubtaas yaryar lagaa tirtirayo oo soonkii iyo salaadii iyo jumcadii iyo lagaga tirtirayaahi, waxaa shardiya inaad kabaa'irtii ka dheeraatid. Haddii aada kabaa'irtii ka dheeraan, xataa dunuubtii yaryareed lagaama tirtirayo oo acmaashaani kaama tirtiraysay leeyihiin qolo culummada ka mid a. Laakiin inta kale waxay leeyihiin culummada intooda kale, faraa'idshan dunuubta yaryarka waa ay tirtiraysaa. Soonku dunuubta yaryar waa tirtiraa, salaada dunuubta yaryar waa lagu dhaafaa, jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro dunuubtii udhexaysa yaryareed waa lagu dhaafaa, ama kabaa'irta ha ka dheeraado ama yuusa ka dheeraane. Marka dunuubta yaryareed mar kasta waa lagu cafinayaa, laakiin kabaa'irtii waa meesheeda ayada kabaa'irta. Laakiin waxaa sida raajixa culummada islaamku isku waafaqsan yihiin Towbad nasuuxa ayay u baahan tahay, inaad toobad shuruuddeedii laga helay oo aan in badan ka soo hadalnay inaad u baahan tahay. Ha, culamada Ibnu Mundir iyo waxay leeyihiin qofkii leylatulqadriga istaaga waxaa la rajaynayaa oo haleela leylatulqadriga in dunuubtiisii la dhaafo, kabaa'ir iyo sakiiraba ayaa la rajaynayaa. Laakiin jamhuurtu waxay leeyihiin toobad nasuuxa ayay u baahan tahay marka kabaa'irtu, laakiin saqaa'irtii waa la dhaafaa oo cibaadaadkaas waa lagu dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhiga kuwii kabaa'irta ka fogaada iyo saqaa'irtaba, dhammaan dunuubta dhan kuwii ka fogaada Ilaahay hanaga dhigo, asagaa awoodee. Qofku waa inuu ku dadaalaa marka sidii uu dunuubtiisa Ilaahay ku tirtiri lahaa oo acmaashiisii ku ansixi laheed, waa inuu ku dadaalaa. Asbaabtan marka saddexda ah oo mathalan soomkii oo la soomay iyo qiyaamkiisii aan xadiidka kusoo sheegnay iyo leylatulqadriga oo maaragtay la istaagaa, kulligood waxay tirtirayaan dunuubtii yaryareed, qofka waa looga tirtirayaa, waa looga tirtirayaa. Marka leylatulqadrigu ayadu haddaadba la timaadid dunuubta waa lagaaga tirtiraya yaryarid haddii Ilaahay ku waafajiyo leylatulqadrigii. Soonka iyo qiyaamkiisuna dunuubtii waa lagaaga tirtirayaa yaryareed, laakiin waxaa shardiya in aad bishii dhammaystirtid oo qofka muuminka aha uu bishii ramadaanka ahayd iyo qiyaamkeedii waxoo dhan inay ku dhammaystirmaan, markaasaa dunuubtii lagaaga tirtiraya hay leeyihin culummadu. Labadaas sabab haddii la helo, soonkii iyo qiyaamkiisii haddii la helo. Qolo kale waxay leeyihin habeenka u dambeeya Ramadaan ayaa maaragtay laga tirtiraya wax kasta oo makfiradu halkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dibdhigayaa, ayagoo daliishanaya xadiid nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay oo laga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed uu soo saarayo: ucطiyat ummatii khamsa khisaal fii Ramadaan, ummadayda shan xaaladood ayaa la siiyey bisha Ramadaan. Kow oo tan oo macnaha lam tucta ummatun qablaha, ummad ka horeysa aan la siin. Midda koobaad wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman afkiisa karka ka baxaya ayaa Ilaahay agtiisa miskiga ka udeyg badan. Midda labaad, watastakfiru lahum lmalaa'ikatu xataa yuftiruu, malaa'igta ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa ilaa ay ka afuraan. Saddexaad, wayuzayinu allahu caza wajala kula yowmin jannatah, Ilaahay maalin kasta jannada ayuu u qurxinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yuushiku cibaadi asaalixuun an yulquu canhum alma'uuna waladaa wayasiiruu ilayk. Waxaa dhow in addoommahaygii culayskii uu ka hari doono oo waxa weeye ay adiga kuusoo ahaa doonaan oo kusoo degi doonaan. Midda afraad, wayusafadu fiihi maradatu shayaaiin, waxaa la xirxirayaa shayaadiintii madaxa adkeed, falaa yakhlusuu fiihi ilaa maa kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrih, ma ay gaari karaan meeshii ay markii hore ay gaarayeen iyo dhibkay samay jireen. Shanaad, wayukfaru lahum fii aakhiri leyla, waxaana loo dembi dhaafaa habeenka ugu dambeeya. Markaasaa waxaa la yihi rasuulka Ilaahay ow, ahiya leylat lqadri, habeenka leylatulqadriga miya? Markaas ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, walaakina alcaamila inamaa yuwafaa ajrah idaa qadaa camalah. Qofka shaqeeya waxaa ujuradiisa iyo mushaarkiisa la siiyaa markii uu dhammeeyo shaqadiisii. Marka addoommahan maadaama Ilaahay ay usoo soomanaayeen, markii ay dhammeeyaan soonkoodii ayaa Ilaahay ajarkooda siinaya, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Imaam Axmed uu soo saarayo. Marka culummada qaybaha waxay leeyihiin ramadaanku markuu dhammaado ayaa dembi dhaafkaasi dhacaya. Ilaahay hanoo dhaafo, dembigeenna ha dhaafo. Calaa kulli xaal waa abaalmar weyn ramadaankan waxaa la isi siinayaa, abaalmar weyn. Abu Jacfar waxaa laga warinayaa inuu yidhi: jaa-izatun laa tashbah jawaa'izu lumaraa, bilad sharaf oo aysan shabahin biladaha bilad sharafyada ay madaxdu bixiyaan. Waxa weeye haddii dadka sooman ay soonkooda dhammaystirtaan iyo qiyaamkiisa, waxaa loo oofiyaa ajarkii ay lahaayeen. Kow, waxaa kaloo u sii intaas dheer, faqad horta waxa ay lahaayeen waa la siiy, waa ay la yimaadeen, waxaa la siiya ayagana ujuradii ay lahaayeen. Maxay tahay ujuradaasina? Almakfira, Ilaahay dambi dhaafkiisa wey. Marka Ilaahay makfiradiisa Qofkaas bilad sharaf loo siiyey soo maahan? Ma wax u dhigmaa jira? Ma jiraan wax u dhigmaaha. Haddii maalinka ciidana ay u baxaan salaada, waxaa loo qaybiyaa ujuurtoodii ayaa loo qaybiyaa. Maalinka ciiddaasaa loo qaybiyaa. Markaasay guryahoodii u soo laabtaan ayagoo ujuradoodii soo qaatay oo dembigoodii la soo dhaafay, la dahiray. Salmaan Al-Faarisi waxaa laga wariyay, Allah ka raali noqday, salaadu waa beeg, beeggaas qofkii oofiya, macnaha waa wax wax lagu beegto, qofkii beeggaas buuxiyo sidii la rabay u yimaada la yimaada, asagana waa loo beegaya ajarkiisii. Qofkii beeggaas fududaysta ee aan sidii la rabay wax ugu beeginna, waxa weeye Ilaahay waa ogtihiinuu yiri, waxa uu ka yiri kuwa beegga fududaysta: waylun lilmutafifiin, hoog iyo cadaab ayaa u sugnaaday kuwa fududaysta beegga. Kow, marka wuxuu leeyahay salaadii waa saas. Marka qofkii fududaysta soomkii iyo acmaashii kaleo dhanna waa sidaasoo kaleo, qofkii fududaysta baaggiisii ayaa dhiman, qofkii dhammaystirana baaggiisi ayaa buuxsamay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa baagga sida saxda u buuxiya, sida hadhow loogu buuxiyo ajarkooda. Nabigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka dadka ugu tuugsan oo ugu tuugnimada xun inuu yahay kan salaadiisa xada. Soonkana sidoo kale wey, salaadiisa suu u xadaa. Markaasaa nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yihi nabigu rukuucdii iyo sujuuddii ayuusan dhammaystirayn. Marka qofkii soonkana aan dhammaystirin ee sidii la rabay aan u dhammaystirin, sidaas ayuu noqonayaa. Salafkii marka xaalkoodu siduu ahaa? Salafka saalixa radia allahu canhum, wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi kitaabkiisan la yidhaahdo Lataa'if Almacaarif, kitaabkiisa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay: kaana asalafu saalix yajtahiduuna fi itmaami alcamal wa ikmaalih wa itqaanih, huma yahtamuuna bacda dalika biqabuulih wa yakhaafuuna min raddih. U fiirso, wuxuu leeyahay salafu saalix waxay ku dadaali jireen camalka inay dhammaystiraan oo sugaan oo sidii la rabay ay ula yimaadaan. Kabacdi intaas kadib waxay ka fakari jireen oo ka murgi jireen markay camalkii sugaan kabacdi in la aqbalay, waxayna ka cabsan jireen in lagu soo celiyo. U fiirso, Allahu akbar. Kuwaas marka wuxuu leeyahay waa kuwa la imaanaya wixii ay la imaanayaan iyadoo qulubtoodu cabsanayso. Annagana waxa weye iga tiri wey. Sayidina Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunuu liqabuuli alcamali ashadda ihtimaama minkum bilcamali. Camalka qabuulkiisa ahaada, yani waxaad noqoteen kuwo aada uga fakaraya camalka aqbalkiisa inta aad ka fakartaan camalka la imaashihiisa ka badan. Markaad la timaadi kabacdi waa in qabuulkiisa aad ka sii fakartaa la imaashihiisa wax ka badan, maxaa yeelay lama aqbalo camal ilaa maca taqwa, haddii Ilaahay cabsidiisa aysan la socon. Ko, sidee camal la aqbalay u yaraanaya? Wa kayfa yaqilu camalun yutaqabal? Camal la aqbalay miyaa yaraada? Ma yaraada camal la aqbalay. Marka dadka wax laga aqbalana wuxuu yihi: alam tasmacuu qowla Allah, inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Miyaadna maqal Ilaahay hadalkiisi oo uu yidhi Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa Alla ka cabsada, kuwaas ayuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Fadaala binu Cubaydna waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqdee, wuxuu yidhi: inaan ogaado Ilaahay inuu iga aqbalay mithqaala xabatin min khardal, geedka leedahay qooxo aad u yar wax la eg in Ilaahay iga aqbalay oo aan ogaado, intaas kaliya in Ilaahay iga aqbaloon ogaado ayaan ka jeclahu yidhi adduunyada iyo wax ku dhex sugan oo dhan. Maxaa yeele intaas qabuulkeeda hadda abaalmarkeedaaba waxa weeye wax kasta ka weyn, wax kasta taas ayaa ka weyn. Ibnu Dinaarna waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, alkhawfu cala alcamali anlaa yutaqabala ashaddu min alcamali. Inuu qofku camalka ka cabsado inaan laga aqbalin ayaaba camalka ka daranba, cabsidaasaba camalfalka ka daranba. La imaashaha camalka aad la imaanaysid oo aad samaynaysid waxaa ka sii daran cabsida laga cabsado inaan laga aqbalin. Maxaa yeele la imaashaha waaba la imaan kartaa, laakiin qabuulka miya aduu la imaan kartaa? Qabuulku Ilahay agtiisa wax yaalla wey, qofna ma dhihi karo aniga waa laga aqbalay, qofna ma dhihi karo. Wuxuu Cataa Silmi wuxuu leeyahay: alxadar Alitiqaac cala alcamal anlaa yakuuna lilah. Wuxuu leeyahay waa inaad digtoonidu waxa weeye inaad camalkii kaga cabsatid oo kaga baqdid inuusan Ilaahay dartiis u ahayn, ada Ilahay dartiis u samayn. Cabdilcaziiz binu Abi Daawuudna waxaa laga warinaya wuxuu leeyahay: adraktuhum yajtahiduuna fi lcamali saalix, faidaa facaluuhu waqaca calayhim alham ayuqbalu minhum am laa. Waxaan soo gaaruu leeyahay salafkii iyo dadkii wan wanaagsanaa ayagoo camalka saalixa ku dadaalaya, ku ijtihaadaya, markii ay sameeyaanna kurbadii adduunkaaba kusoo degaysa oo ay ka kurboonayaan: abeyow, ma laga aqbalay, ma laga aqbali doonaa mase maya? Taasay ka kurboonayaan. U fiirso, annaguna haddaan xataa si qalada usoo foorfoororsano ama soon aan niyad iyo waxba lahayn oo maanta o dhan xan iyo dembi aan ku dhex wadna la nimaadnana, waxaan ismoodaynaa inaan dadka ugu fiicannahay, ugu cibaado wanaagsannahay. Cujbiyaana sii gelaya. Ilaahay hana ilaaliyo. Waxaa salafka qeyb ka mida laga wariyey: kaanuu yadcuuna Allaha 6 ashhur an yuballigahum shahra Ramadaan, huma yadcuuna Allaha 6 ashhur an yataqabalahu minhum. Salafkii 6 bilooday Ilaahay baryi jireen inuu Ilaahay Ramadaan gaarsiiyo, Ramadaan inuu gaarsiiyo. Ramadaanay soo gaareen. Marka 6dii biloodoo Ramadaan ka horeyday Ilaahay baryihiisay wadeen Ilaahay Ramadaan inuu gaarsiiyo. Hadday Ramadaan soo gaareenna, Ramadaankii ka bacdi 6 bil iyo Ramadaankii iyo bilaha ka dambeeya, 5 bilood oo ka dambeydana, Ilaahay baryihiisay wadayeen in Ilaahay uu ka aqbalo. Ilaahu naga aqbalay lahayn. U fiirso, waa soomay, waa soomay ma jirto, in Ilaahay ka aqbalo baryahaas ahay wadayeen. Allahu akbar. Cabdi Sayidina Cumar binu Cabdicasiis, Allah ka raali noqdo, ayaa maalinkii ciidaha soo baxay. Markaas ayuu u khudbeeyey dadkii. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: war dadkaanow, adinku Ilaahay dartiis ayaa 30 beri usoo soomanaydeen, 30 habeenna Ilaahay dartiisa usoo taagnaydeen. Maantana waa aad soo baxdeen adinkoo Ilaahay ka dalbaya inuu idin aqbalo. Ha ayaa Ilaahay ka dalbanaysaanuu yidhi. Salafkii qayb ka midana maalinka ciidda fakar iyo murug iyo kurbo ayaa ka muuqa jirtay. Maxaa yeelay waxaa markaasa waxaa laleeyahay: war maxaa ku dhacay? Maanta waa maalin farxadeed oo dadku ay wada faraxsan yihin, maxaa ku dhacay? Markaasa waxay leeyihin: waa runtiin, laakiin anigu addoonaan ahay, boqorkaygiyaana amar i siiyey inaan shaqo qabto, mana ogi inuu iga aqbalayo shaqadaas iyo inuusa iga aqbalayn. Ilaahay ujeedan, Ilaahay shaqu noo daray inaan qabanno, waa soonnay, inuu naga aqbalayo inuusan naga aqbalayna ma kala ogin. Ilaahay ha naga dhigo sidaas dad Ramadaan ku sagootiya oo waxa weeye cabsidaas qaba oo cibaadadooda ka fakara. Maxaa yeele markastoo aad cabsi badan ay ku gasho, baryahaad badinaysaa iyo isdhiibidda. Markastoo isdhiibtidna qabuulka Ilaahay a u dhowdahay. Intaas ayaa muxaadaradeena kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.